الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mahadda maanteed Ilaahay ba iskale, Ilaahay nagu galaday nimcooyinka badan ee aan tirada lahayn. Waxaynu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caawa qof kastaa wuxuu ku salaaman yahay taytalka oo ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa xafladeennu waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahayde. Nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Taariikhdeeda kolley dee waxaa la yidhaha weriyaha isbodmanka goobjoogga ahaa ayaa inooga warroon xaaladdu maalintaas siday ahayd. Iyagaynu waraysan doonnaa, iyagaa maalintaa inooga warrami doonaa. Waxaynu se laakiin muujinaynaa innagu shucuurteenna inaynu dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaah nahay, oo maalintaa madax bannaanadiisa qaatay, Xamarna aanu isku darsannay. Odayaal baa fadhiya xanaaqii maalintaa ay ka xanaaqeen ka dhoofayba, oo ilaa aan dibba u soo noqon intaynu isku jirray nimanka. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn baynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanay ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Se laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo, dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay. Wax curshiya male. Haddana waar Soomaalina waynu nahay, dee Soomaali kale dowladana waynu noqonaynaa, wax cillada ma leh. Jabuuti waa walaalaheen, waa Soomaali. Kililka Shanaad waa walaalaheen, waa Soomaali. NFD waa walaalaheen, waa Soomaali. Soomaaliyana waa Soomaali, inana Soomaali baynu nahay. Si laakiin dowlad Somaliland ilaa baynu samaysanay, taasna gorgortan ku geli mayno. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana oggolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku daydana waxaanu leenahay candhuuftaada dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida ay loogu dhawaaqay ee calanka loogu taagay ee dastuurka loogu sameeyey ayuun baanay ahaanaysaa. Waxaanu farriin u diraynaa adduun weynaha oo aanu leenahay waar ummaddaasaanu ina yaro 18 jiro ayaa la yidhaha xuquuqdeediiba ay weydo, xuquuqdeedii baa lagu tacadiyey. Ummad dhanna xuquuqdeediiba ilaa hadda adduunyaday la xiiqsan tahay. Cid allayaali cid aanu ka martaynaa ama aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiino jiritaankayga ma jirto. Haddii aana la aqoonsanna annagaa is aqoonsan, haddaanu annagu is aqoonsannayna Ilaahay baana aqoonsan. Bilow aadan inaynu wax isaga xidhnaba maaha, inaynu kalsooni muujinin baa laynooga baahan yahay. Haddaynu kalsooni helno oynu inagu Ilaahay muwaafaqadayna siiyo oo aynu isjeclaanno, waxa la yaalla wax inaga xumaanayaa ma jiro. Dalka la idhaha Taiwan Chinay ka gooday, ilaa maanta ciidamay aqoonsan, dowladaha ugu dhaqaalaha badan ee adduunyadanay ku jirtaa. Aqoonsigu maaha wax adiga haddii aanaad wax taransan wax ku taraya maba aha. Intaasoo dowladoo la aqoonsan yahay baynu dhaannaa innagu maanta, waxbay nagala maqnaa. Waxaase laakiin inaga maqani waa inaga kalsoonideennii. Halkan laabtaa wax inaga yarsan yihin. Aan iimaanka isku jelisno, aan isaaminno, caloosha waxaynu ku hayno aan iska sii dayno, dhibaatada aan iska dayno. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu wuxuu yidhi qof walaalkaaya 3 habeen haddaad calooshaada iyagu wax u jiraan u seexato, ducadaada lamaba aqbalo, maca cibaadadaada laga aqbali maayo. Inana sanawaad baabay nagu qaadanaysaa. Waaraan Ilaahay ka yaabno, aan dib isugu noqonno. Soomaaliya marka laga Somaliland marka laga yimaadana, reer Sanaagow, Sanaag beryihii hore meelaha xadaaradda iyo ilbaxnimada laguma jeertaabay ahayd. Iminkase laakiin waxaad mooddaa in Ilaahay intii aqoonta iyo waxaa lahaydta ka kaxeeyey, dabeedna in yaroo xaabaa aynu isugu hadhnay, dabeedna aynu isbaaf garan lanahay. Waynu dhaafnay xadkii bilowaadanimada. Horta meel dee dagaalla 4 sanood ka socdeen baa inagu yaalla, meelo nabad qaba way jiraan si, laakiin boogta aynagu taallaa ayna wada saamaysay. War waxaynu maraynaa inaynu garan weyno waxaynu isu nahay. Anigu berireed waxaan soo jeediyey dadka inta laba laba soo qabto sida xoole ha la isursiiyo, xoolaha oo urta isku gartaane, ba dadkanu waxay yihiin la iskartaan ha la isursiiyo, waayo af Soomaaliga waynu isu garan weyne. Dad gacal iyo walaaliyo wada xigaal baynu nahay. Aan is aaminno, aan wada tashanno, aan wax wada qabsanno. Gobolkeennu waa ogtiino wuu ka hadhay Somaliland inteeda kale. Wuxuu uga hadhayna wax kale maahee, cid waliba dee wayna soo habaartay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Ilaahay kala qabooji. Iminkana marka wax yar inaga dhaca, ma maantana ha inkaar Allaha ku rido, ducadiiba habaar laynoogu bedelay. Waar arrinkaan wax ka bedelaa idin leeyahay. Waan ka afeeftoo dee raggii aniga carruurtii guriga laga teganaye, raggii habeenkii joogay baa jooga, iyagaa 26-ka Juun habeenkaa shucuurtu ahayd say ahayd ka warrami. Aan isdhegaysanno insha Allah. Markay odayaasha iyo wasiiradu khudbadaha inoo dhammeeyaan, halkan baynu casho ku leenoo waynu cashaynaynaa. Cashadaa intii aan fadhihi karaynay amba gurigii baylaya ka taallay ama aan soo jeedi karayne 10-ka iska seexan jirtay way iska rawaxaysaa. Intayada kale se laakiin calansaarka ilaa 12-kaanu sugaynaa. Xafladduna saasay noogu soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.